Habeen intuu soo fadhiistay buu yidhi ina kaa dhintay iyo carruurtaa dhimatay aabbaanu ahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, haddaad kuwaa reer Burco aabba u tahay, kuwa reer Boramana aabba u noqo, intaad soo fadhiisato tacsiyadee.
Waa ayaan darro inteeda leeg shacabkii uu isagu amarkiisa iyo talaxumadiisa ay ku dhinteene 10-ka korka u dhaafaya iyo dhaawaca 50-ka gaadhaya ee isaga dartii go'aan uu qaatay iyo talaxumo uu qaatay Cabdiraxmaan Caleyka, maanta in haddana laga sii baryo hadaloo bulshadaasi la hadal. Maalintuu ka hadlayay arrintaasi Burcuu sidani lahaa, wuxuu ku hadlayay aragtidiisa caadiga oo isaga ayaa hadlayay, balse maanta wuxuu weli kasoo amar qaadanaya oo amarka uu ka sugayaa baabaaga Jabuuti ilaa uu kaas idhaahdo hadaloo tacsiyadee oo sidaa sameena, hadli maayo.
Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan.
Hadalkiisana sulaadiinta iyo bulshadaasi maanta gobolkaasi Awdal ku nooli waxba hee kama sugayaan, oo hore ayayba sidani ay u go'aansadeen, oo maanta salaadiintii iyo suldaamadii waa kuwaasi iyagu si toosa u sheegaya in ay go'aan iyagu ay gaadhayaan, go'aankooda una hordhiciisii uu yahay sidani. Maxaad u malayn doontaa markuu hadaladani ay yihiin hee hordhaca kuwa soo socdaana maxay noqon doonaane? Beritolo aynu sugaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo Sabtida ayay ku ballansan yihiin inay war-saxaafeed ay soo saaraan.
Ummadda waxaan leeyahay, nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu horxabadayseen, ninkaaga masuugay golo, wallaahi waa godobaan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa le tanitu joogsanaysa maaha, mana joogsanaysa maantana, ma joogsanaysa abidna, ma joogsanaysa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhista.
Runtaan idiin sheegaya, Gadabuursi kii aad taqaaneen ee wax walba qaadanayay ma aha. Waddadii hore iyo jidkii hore ee lagula macaamili jirayna ma aha mid lagula macaamili karo. Talo qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Hadda oo maanta ah ayaan mar kale ku celinayaa, Gadabuursi inuu dhulkiisa ilaashado oo uu difaacdo oo uu wax kastay ku tegayso uu u huro.
Guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen. 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay 26-ka iyo intii madaxweynaha la joogtay oo wasiire iyo maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan iyo cid walbale baa halkaa joogtay. Waxaan nidhi buuggaa raalli kama nihin xaflad loogu qabtay iyo hadalkiisa iyo dhul sheegashadiisa midna. Madaxweynow, intaasaan kuu sheegaynaa annagu. Markuu isagu noo warramay weeye, wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiine, annagaa dib isugu noqonayna haddaan dowladdii nahay." Salaamada sidii baan kaga nimidnay. Waxaan ballan haddana ku qabsannay bisha 6deeda oo Sabtiya inaan Boorame ka hadallo, wixii madaxweynaha u gudbinay aan idiin sheegno eedna farteen. Intaasaan haddana isfarnay. 6dii bishuna waa berri oo Sabtiya, ninkii nool. Maanta waa 5tii. Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay. Annagu hantina kama qaadan, Hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa ka berrina annagoo isku dhanbaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici.
Ku aadimista xaqa iyo raacmadiisa, garashada baadilka iyo kahadhadiisa, Ilaahay hayna garansiiyo oo haynagu hanuunsho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale oo dareen laan u dirayaa dhammaan intii ku naf weyday aan xasuuqa bareerka ee degalkooga iyagoo jooga loola yimi ee lagu tacadiyey, haweenka iyo namada yaryar ee mustaqbalkoogii hallaysan xabadda loogu daray, caburinta loogu darayo, inta dhaawacyada halista a qabta Ilaahay ha u boogadhayo dhammaantood. Intaa ka bacdi, 2 bilood baa laga joogaa hadalkaygii hore oon wanaag iyo dadkaasoo nabad ahaaday iyo dhibaato aan ka fogaanayno awgeed aanu codkaygii hore usoo duubnay, laakiin sayla tahay inaan waxba lagu qaadana ujeeddo hore meesha sii taalle. Maantana tanay taagan tahay. Qofka bini aadanka maalka cirdigiisa iyo dhulkiisa haddii lagu soo doonto inuu isdifaaco, Ilaahay baa u baneeyey, cid u diidi kartaa inama jirto. Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas-uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno. Waxa weeye sidaa la jeclaystay bay ahaanaysaa. Maanta keliya tamahay, 30-ka sano ee soo socda ayay sidaasi ahaanaysaa. Haddii loo haysto qadiyad yaroo gaaban oo aan macno buuran lahayn, weligeed Boorama qadiyad ka kacday ma aha mid macno buuran aan lahaynoo siyaasad iyo dana gaara ku fadhida. Boorama waxa ay ka kacdaa waa qadiyad, qadiyaduna ma aha mid cid la su-aalayo, nina dookhumala difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isku afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeyaa isku qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud aad u malaynaysaan. Horey waan u hadalnay, odayadu way hadleenoo waxa inii keeneen go-aankii ummadoodu ay qabtay bay idiin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo taniyaa ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondoonin wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkani iskale ayaa u quuman, iyadaa mas-uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysayba. Cid nabadda naga jeclayd ma jirin. Mas-uuliyad aan nabadda naga saarnayn in naga badan baanu iska saarnay, dadkii naga horreeyana iska saaray. Maantase laakiin intay dadka saaran tahay baa nagana saaran tahay. Haweenka maatida iyo dhalinyartaa yara mustaqbalkoogu halaysan yahay, xabadda noolnool lala dhacayna dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraala mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Nin kasta oo maanta damiir nool lihi ha ku adkaysto mabda'iisa iyo waxa uu qabo, fikirka uu qabo oo tii aan qabnaya. Saylac taariikh cusub uma baahna, maantana ma bilaabmayso. Hadday maanta bilaabmayso intaniba ma leekaateen. Waxa maanta oo kale gudboonaa in waxaan wax ka duwan laysla garto. Hadal waxa uu tarayo iyo waxa uu daweynayo ma naqaano, laakiin way ka fursani weyde. Ninka sii hadhaya ee wax kala dhowranayo adigay kuu taallaa. Ninkii damiir leh ee Ilaahayna garanayaay wixii uu ku jawaabi lahaa wuu yaqaanaa.
Tan haddaad dooratana weliba sidan in lagu sii wadaa doonaysaanna, sidaasunbay idin ahaanaysaa oo idinkaa doortay, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaanu hortiin qaadanay ma aha, waxaanu ka noqnoqonaynana ma aha. Horaanu idinla hadalnay, hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa, run bay yahay. Maanta laakiin markaaad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa leeg ee codka intaa leeg kugu hiilisa darajada aad ku joogto, annaguna waxaanu dooranayna annagay noo taallaa iyo sidaanu yeelayno. Waxaa la yidhi waxaanay godobtiisu harin garaadleedu og yahay, ninkaaga masuugay golo. Wallaahi waa godobaan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhay. Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanayso waa la yaqaana. Haddaad tashanaysaan idinka idin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annagay noo taallaa. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen idinkaa annaga dee markaa nafasaxoyo waxna gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaati inta jeer een hoos iyo korba aan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaayey ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u dana ee hala joojiyo laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyday. Haddii dheg jalaqna loo siin waayeyna wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan soo kordhista, haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan ula bareeraysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta iyo ninka kale ee mataqaanaa maatida ehelkooda loo adeegsanayo ee doqmaha ah, kuwaasina dee anigu waxaan ku tilmaamo ma aqaana. Waxa weeye haddii laysku dowladaynayo, waar adduunyadan Ilaahay baa u taliya, xukunkana Ilaahay baa iska leh, wuxuu xukumana way dhacda, Ilaahay baa ina soo kala furani doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.